Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay qodobka 127aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 128 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Barnaamijka falanqeyntiisa waxaa igala qayb galaya Khadar Maxamed Axmed oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka.
Waan dhawa Zakariya, walaal, aad baad u mahadsantay.
Khadar, marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud ee uu qodobkani leeyahay.
Bismillah. Runtii mubaadin, casharadii hore waxaynu kaga soo hadalnay labadeena cashara ugu horreeyey wax kabeddelka dastuurka aynu ka soo hadalnay kaabistiisa iyo hanaanka loo marayo iyo xuduudaha. Maantana waxaynu baran doonaa qodobka 128 oo hore aynu sii soconanaa. Ciwaankiisu waxa weeyaan saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Qodobkan nuxurkiisuna aad buu kooban yahay. Waxaan ujeedaa qoraalkiisu aad buu kooban yahay, laakiin macnaha uu ku fadhiyo haddii la siraa sharaxa waxaa laga samayn karaa intaasoo majeedanba buug baa laga samayn karaa. Macnaha uu ku fadhiyo laba farqood yaro kooban buu ka kooban yahay oo erey ahaan wax kooban weeyey, laakiin macnaha uu ku fadhiyo macnaha aad u ballaaran. Halkan waxaa la tilmaamay dastuurku inuu yahay kan ugu sarreeya xeerarka. Dhammaan waxaa qarankeenu xeer yeelanaya, mubaadirow, dastuurka aabbo oo dhalay, macnaha saasaan ku macnayn karnaa. Isaga ayay ka imanayaan, ka farcamayaan, isagaana ugu sarreynaya. Sarrayntana dastuurku wuxuu ku mutaysanayaa xeer kasta oo isaga ka farcama oo ka dhasha, isaga aabbihii xeerarka oo ay ka dhalanayaane. Dastuurka hadduu ka hor yimaado wuu burayaa xeerka isaga ka dhashay, jiritaan qaanuunna ma yeelanayo, laguna dhaqmi maayo, wax jiraba laga soo qaadi maayo, wuu burayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurka waxaa la ilaaliyey sarreyntiisa. Qodobkan wuxuu ilaaliyey dastuurka sarreyntiisa uu ilaaliyey. Waxaan u keensanayaa ku dhaqanka dastuurka in loo hoggaansamo oo hay-adaha sharci dejintu markay sharciga dejinayaan waxaa ka reeban inay marnaba dejiyaan ama ay la yimaadaan ama markay soo jeedinayaan ama ay usoo gudbinayaan aqalada, runtii aqalka xukuumaddu isaguna xeerarka runtii aqalkana u igmada inta badan oo qaab igmashaa ayay ku yimaadaan, iyagoo hawsha u fududeynaya. Markaa wasaaraduhu iyagoo soo marinaya golaha wasiirada laga soo ansixinaya ayay xeerar keenaan, iyaguna aqalka wakiilada way ka doodaana, way ansixiyaan aqalkuna amba wayba ku celiyaanba. Marka laga hadlayo marnaba aqalada xeer dejintu, awoodda xeer dejintana aqaladaas kale runtii waa hawl fududeyn aqaladan aqalkan xukuumaddu. Marnaba dastuurku ogolaan maayo. Macnaha sarreyntu waxay ka mid tahay, waxa macnaheedu ay tahay dastuurku marnaba ma ogolaanayo in wax in runtii isaga laga curiyo, isaga la adeegsanayo. Inta badan dee isaga ay shuruucdii ayay ka farcamayaan, shuruuc isaga ka hor imanaya oo wax u dhimaya. Hadday dhacdana shuruucdaa isaga sarreyntiisa ayaa mudnaanta yeelanaysa, isagaana burin doona. Sidoo kale markaad eegto waxay ka dhigan tahay marka laga hadlayo mabda'ani wuxuu ka dhigan yahay dhammaan hay-adahan sharci dejintu marka ay xeerarka iyo go'aanada heer baarlamaan ay gaarayaan, waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka oo ay u eegaan dastuurka waxaan muwaafaqsan yahay mise waafaqsana. Haddii kale shaqadan ay qaban hadhow toole waxay noqonaysaa maxay hal bacaad lagu liso, dastuurkaa burin doona, waa la hadhow way burayaan, ma jirayaan sifo qaanuuneed, jiritaan qaanuuneedna yeelan maayaan hadhow toole. Sidoo kale marka laga hadlayo aqalada runtii fulinta ee aqalada aqalka xukuumadda iyo golayaasha wasiirada, wasaarad kasta iyadana waxaa laga rabaa markay shaqadeeda gudanayso, wasiirku tusaale markuu go'aano soo saarayo iyo dikreetooyin iyo amaro uu shaqadiisa ku fulinayo, runtii amaro maamul weeyaan marka laga hadlayo dikreetooyinka ama madaxweynuhuba, waxaa laga rabaa iyagana inaanay marnaba la iman go'aano, dikreetooyin iyo wareegtooyin xadgudub ku ah qodobo dastuuriya. Haddii kale waxay ku xadgudbayaan sareynta dastuuriga ku xadgudbayaan. Marka runtii aynu eegno oo mubaadin dad xasuuto, waa idinka arkayoo haddiiba ay dhacdo beri dhexdaada idinka ogaayo wadamada dunida kuwa ugu awoodda waaweyn leh ayaa madaxweynayaasheedu waxay isku dayeen inay dikreetooyin soo saaraan, kadibna maxkamadaha unbaa ayar buriya dikreetooyinkoodii.
Sababta waxay ka hor imanayeen mabaadi xuquuqeed oo dastuurka u damaanad qaaday shacabka ayay ka hor imanayeen. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddiiba ay dhacdo in xeer dejintu ay la timaado xeerar ka hor imanaya dastuurka, oo macnaheedu taa shareecada salla waxa u ah dastuurkeena shareecadii baa u ah, shareecadii bay ka hor imanayaan, tusaale mabaadida shareecada, ama waxay ka hor imanayaan xuquuqihii dastuurku damaanad qaaday, ama mabaadidii dastuurka ku dhisnayd, mabaadidii gudaha dastuurka ku dhisnayd bay ka hor imanayaan. Haddiiba ay dhacdo taasi, amaba ay dhacdo ficilo ay sameeyeen waaxda fulinta iyo go'aano ay gaadheen oo maamul inay ka hor timaado darajo walba dowladda ilaa dowladaha hoose ku dar, haddiiba ay dhacdo macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharciyadooda iyo jiritaankoodu way buraysaa. Cidda markaasi xadgudub ay ku tahay go'aankaasi ee danaynaysa markaasi amaba runtii ay saameynta ku leedahayna xaq waxay leedahay in maxkamadda Suuriya ay geysato dacwad. Maxkamadda Suurigana awood ba leedahay markaa inay ka garnaqdo oo ay buriso xeerarkii haddii markaasi ay hesho runtii arrimo caddaynaya in xadgudub dastuuriya ay markaa ay ka dhalatay arrintani. Dee haddii kalena maxkamaddu waxba laga yaaba xeerka inay jiritaankiisa ay sii adkaysaba ama waxay ka bedeshaba, awoodda maxkamadda mar walba iskale. Laakiin habkaasaa runtii ayaa loo maraya. Markaas sareynta dastuurka waxay ka dhigan tahay macnaheedu dastuurka in loo hoggaansamo oo runtii oo ku dhaqanka sharcigana oo wax walba sharciga loo celiyo dastuurka. Haddii kale tallaabo kastoo sharciyo la qaadaya waxay noqonaysaa mid runtii hadhow toole ku dambaysa inay burto haddii dastuurka ka hor timaado sareyntiisii. Marka sareynta dastuurku macnaha xambaarsanta waxa weeye u hoggaansanaanta dastuurka ayay xambaarsantay. Marka si kooban aan u sheego, haddii loo hoggaansami waayo tallaabo kastoo la qaaday haddii way buraysaa.
Waan gartay.
Jiritaan sharcina yeelan mayso.
Sarreyntan dastuurka ee aynu ka hadlayna aad sharaxaadda aad ka bixisa garyaqaan, intee in leeg baynu ku qiyaasi karnaa oo intee in leeg bay gaadhsiisan tahay?
Dee waxay gaadhsiisan tahay runtii su-aasha haddaynu eegno ilaa intee leeg dastuurku sarreeya, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurku dee isagaa ka sarreeya wax kasta oo runtii go'aan ah ama sharciya ah oo ka soo baxa dalka oo weliba hay-adaha dowliga ay gaadhaan. Haddii ay ka hor imanayaan dastuurka, dee sarreynta dastuurka yani marka dastuurku waa wixii ugu sarreeyey. Taa macnaheedu mubaadin kama dhigna dastuurku inuu shareecada ka sarreeyo. Halkaa inaan wax saxaan doonaya. Halkan dood baa ku jirta aan runtii aan halkan doonayn kaga hadalno. Halkan runtii marka laga hadlayo dastuurkeenu shareecadu ku salaysan yahay, marka inta badan halkan dood baa la isweydiin karaa oo ah war ma dastuurkaa sarreeya mise shareecada sarreysa? Horta kebee la ilaaliya, ma dastuurkaa shareecada ilaalinaya mise shareecada dastuurka ilaalinaysa? Taas waa baab kale. Macnaha guudna qaadana waxa weeyaan, laakiin dastuurkeenu shareecadu ku salaysan yahay, shareecadu ku salaysan yahay oo sal u ah oo lagu saleeyey markii runtii la culinayay. Macnaheedu waxa ka ku salaysan yahayna markasta oo qodobada dastuura fahankooda laisku qabsado runtii iyo qaabka loo fulinayo, dee waxaa loo celin doonaa mabaadida asaasiga ee shareecadu ugu horreyso ka mid yahay ku salaysan yahay faham ahaan marka laga hadlayo. Tusaale ahaan haddii laga hadlayo xuquuqaha dumarka ama ragga oo kale iyo waajib ay cidi leedahay xagga marka laga hadlayo, dee waxaa loo celin doonaa markaasi waajibaadka ragga iyo dumarka oo kale shareecada loo celin doonaa. Dastuurku sal uu dhigay shareecada mar walba ayaa loo celin, shareecada waafaqsan baa loo fasiraya macnahaan macnaha ay samaynayaan. Marka macnaheedu markaad eegto dastuurka halkan shareecada iyo dastuurka marka laga hadlayo, shareecadaa sarreyso oo shareecadu waa masdarkii sharci ee ugu sarreeyay dalkeena weeye. Dastuurkaaba tilmaamayo leh dhammaan shuruucda dalku waxay ku salaysnaanayaan shareecada islaamka. Dastuurkana markii hore waa lagu saleeyey, mar walbana waxaa loo celinayaa marka la fasirayo ama fahankiisa dastuur waxaa loo celinayaa shareecada si waafaqsan ayaa runtii loo fasiri doonaa.
Waan gartay. Haddaba markaaynu ka hadlayno dastuur iyo xeer maxay ku kala duwan yihiin?
Runtii kala duwanaanshahooda malaha waxaan kusoo ururin karaa ilaa saddex qodob baan kusoo ururin karaa. Si guud markaan u eegno, marka qaarkood shan baaba la gaarsiiya, laakiin saddex baan kusoo ururinaynaa. Horta waa marka koowaadee dastuurku wuxuu halkuu dastuurku wuxuu ka yimaadaa marka la curinayo shacabka ayuu ka yimaadaa, afti shacab buu ku yimaadaa. Taa waa muwaadin marka la sameynayo dastuurka la curinayo, muwaadin dastuurku wuxuu ku yimaadaa afti shacab. Kan innagaa afti u qaadnay oo u codaynay iminkaanu leenahay oo dee waxa weeyaan runtii awooddeennii shacab ayaynu markaa ugu codaynay. Waxaanu ka turjumayaa markaasi marka laga hadlayo maseerkii ummaddan ka turjumayaa. Sidoo kale marka laga iyo rabitaankoodiiba. Laakiin marka laga hadlayo xeerarka kale waxaa curiyo sameeya aqalada xeer dejinta. Aqalada xeer dejinta ayuu ka yimaadaa, iyaga qudhooda shacabkay matalayaan, shacabka toos uguma yimaado. Aqalada xeer dejintu ka imanaya, dastuurkan si toos shacabka uga imanaya. Waa hal qodob lagu kala saaro weeyaan. Sidoo kale waxaa lagu kala saari karaa dastuurku isagaa ka sarreeya xeerarka kale, xeerarka kalena isagay ka farcamaan, sharciyadeeda iyo jiritaankoodana isaga ayay ka qaataan. Haddii isaga ay ka hor yimaadaanna way burayaan oo dastuurkaa sarreeya. Waa faraq kaloo lagu kala saari karo. Sidoo kale marka laga hadlayo runtii xeerarka kale iyo dastuurada iyo dastuurka marka laga hadlayo, waxaa kaloo runtii mafhuum ahaan aynu odhan karnaa habka wax looga bedelaya iyaguna kala duwan. Xeerarka waa idinka arkay oo maalin walba aqaladina sharci dejinta iyo wakiilada iyo guursanba maalin walba waxbay ka bedelaan xeerarka. Tirada wax ka bedeshaa waa tiro 11 xildhibaan ba soo jeedin karaba.
Anaga qodobkii 74 soo marnay, 74 anaga soo marnay. Ama waxaa keeni karta xukuumaddaa soo jeedin kara oo madaxweynaha soo jeedin kara in xeer wax laga bedelo, ama waxaa keeni kara 11-kii xildhibaan ee runtii aqalka wakiilada ama 5,000 muwaadiniin baa keeni kara. Wax maalin walba isaga wax laga bedelo wuxuu ku salaysan yahay shaqadan maalin walba ee dowladda ee socota ayuu ku salaysan yahay xeerarkan iyo dastuurka. Inta badan xeerarkan waxaa loogu talagalay dastuurka in lagu fuliyo. Xeerarka marka la curinayo, dastuurka in la fuliyo ayay macnaheedu ka dhigantay. Qodob kastaaba de intaasoo xeer baa ka dhalanayo, fulintiisii ayaa runtii keenaysa inay dhashaan wixii la fuliyo. Marka laga hadlayo habka iyaga wax looga bedelaa waa hab fudud dastuurka, laakiin habka inta badan wax looga bedelaa waa hab gaara, special procedure buu dastuurka u baahan yahay. Weliba habka dastuurka wax looga bedelaa wuu ka adag yahay habkan wax looga bedelaya xeerarkan caadiga. Waa anagii soo baranay cashiradii hor muwaadin soo baranay qodobka 127 iyo 126 ayaa dib aad u eegi doontaa. Inaasaan ku kala saari karnaa, ku kala sooci karnaa marka.
Waan gartay. Haddii sharci uu baarlamanku ansixiyey, sidoo kalena madaxweynuhu uu saxeexay, uu ka hor imanayo dastuurka ama shareecada islaamka, ee bulshadu ma dacwoon kartaa? Yeese u dacwooneysaa iyo wax ka qabanaya?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiim ah. Markaynu ka hadlaynay runtii qodobadii 77 iyo 78 iyo meelaha aynu maraynay, habka xeerdejinta aynu ka hadlaynay iyo sida aqaladu wada shaqeeyaan marka xeerarka curinayaan iyo tirooyinka ansixinta xeerarka iyo madaxweynuhu door ku leeyahay marka laga hadlayo xeerarka saxeexa iyo faafinta, waynu soo tilmaanay. Waxaan nidhi haddii bay dhacdo aqalada sharci-dejintu inay xeer baaskareeyaan, weliba ay ku ansixiyaan baan ula jeedaa two third oo ah 54 xildhibaan, madaxweynuhu awood ma leeyahay ku soo celiya, uu saxeexayaa. Haddii markaa madaxweynuhu arko inay ka hormarayaan dastuurka, xeeraryaha guud buu gudbin, xeeraryaha guudna maxkamadda dastuuriga gudbin, maxkamadda dastuuriguna dayada awoodda ugu dambaysa loo way balaali kartaa xeerka ama qayb bilaali kartaa ama dee xeernimadiisa sii adkeyn kartaabo intaa awoodda ayadaa leh. Haddaba tana sidii bay la mid tahay un. Haddiiba ay dhacdo macal madaxweynuhu inuu saxeexay isku raaceen oo runtii ay dhacdayba in xadgudub dastuuriya marka ay shacabku ay runtii ay tabanayaan, ay tilmaamayaan, waxay u gudbisan karaan dacwad dastuuriya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga sidii si lamid un bay samaynaysaa. Xeerkii way eegaysaa, awoodda iyadaas kale marka inay wax ka bedesho, inay gebigiisa ballaasho, because hay-adahan dowladda way kala madax badan, waa isla xisaabtamaya. Waa inagii soo sheegnay qodobka 77 baa ku dhisan habkan, habkan dowladnimadina ku dhisan baa habkan marka qodobka 77 loo celiyo. Marka awoodda dowladda waa la xadidaya. Haddii ay dhacdo inay arrimo isku raacaan iyagoo dana gaara leh amba siyaasadeed, ama ay dhacdaba ilduufo uu ka dhaco, mar walba waxaa loo celinayaa markaasi nidaam iyo hab loo cawdo ayaa jira oo maxkamadda dastuuriga awooddaas kale. Dastuurkan halkan waxaan doonaya inaan xasuusiyo shamaca inaan la socda. Dastuurka la mid maaha dacwadahan caadiga ee madaniga. Dacwadaha madaniga cidda danaynaysaa geysa ee xaqa kule dacwadda ayaa geysa amaba maslaxad ay ugu jirto. Dastuurku laakiin ayay maslaxad dastuurka ugu jirtaa dhammaanteen. Dhammaanteen dacwad ka dhan dastuurka waynu geyn karnaa. Marka taas ka dhigantay halkaa waxaan doonayaa inaan gudbino runtii dastuurkeennu marka laga hadlayo xeerar kale, inta badan halkan aragtiyaa jira sharci yaqaanada qaarna ay qabaan dastuurku wuu ka duwan yahay xeerarkan madaniga ee markaad hadaad qofku ku dacwoonayo shay xidhiir sharci la leeyahay ama mulkiyadiisa uu leeyahay ama lahaanshihiisa uu leeyahay. Dastuurka mulkiyadiisa ayaa iska leh shacabka oo dhan baa leh. Marka shacabka in ka midiba way geyn kartaa runtii dacwadda Suuriya ka dhana, maadaama oo arrimihii mabaadidii dastuurkooda ku dhisnaa caqiidadoodii uu taabanaya ama dastuurkoodii oo runtii heshiiskii dowladda igu dhexeeya uu taabanayo lagu xadgudbay, way geyn karaan. Wax diidayaana ma jira runtii, walow arrinta jirta ay tahay habraacii loo raacayaan ilaa imika jirin dacwadaha runtii dastuuriga. Inkastoo xeerarka runtii madaniga loo raacayo inta kala socon karta sida xeerarka nidaamka garsoorka ay tilmaamayaan, haddana baahi degdegaa loo qabaa in la helo hab loo raaco dacwadaha dastuuriga ah oo runtii habkii dadku ay u geysanayeen calaajidooda iyo dacwadaha ay u oogayeen maxkamadda dastuuriga ay ugu horcabanayeen, ugu gudbinayeen, iyo habkay u marayeen iyo habkii looga qabanayay iyo shuruudihii runtii markaasi dee in la helay hayd xeerkaa runtii. Laakiin runtii waynu rajaynaynaa in la sameeyo.
Waa sax. Maxay tahay fariinta aynu ka baran karno qodobkan?
Runtii waxaynu ka barananaa qodobkan aynu ka faa'iidaysanaynaa. Kow, dastuurku inuu yahay muwaadin. Halkan waxaad ka fahmaysaa ood ka faa'iidaysanaysaa dastuurku inuu yahay ka dalka ugu sarreeya, waana ka runtii lagula xisaabtamaya madaxweynaha iyo aqalada xeerjinta iyo ifan xitaa garsoorka qudhooda waa lagula xisaabtamaya iyagana. Garsoorka qudhooda maaha cid aan qaar iyagana, iyaga qudhooda waa lala xisaabtamaya iyagana. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay xitaa inagoo shacab ayayna lagu xisaabtamaya haddaynu hoggaansan weyno. Oo haddaad eegto mar walba awoodda shacabka gacanta inaa la geliyey, siduu qodobku sheegayo faradiisa runtii qodobka koowaad faradiisa labaad, laakiin awoodda shacabka gacanta in la geliyey, dastuurka wuxuu leeyahay waa inaad u isticmaashaa muwaadin baa lagu leeyahay si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Isagoo qudhisa muwaadinka waa la dabray awooddiisii. Marka waxa weeyaan taasaynu ka barananaa. Waxa kaloo aynu ka barananaa dastuurkeena shareecada ayaa sal u ah, shareecada ayaa runtii aasaas u ah, shareecada ayuu runtii ku salaysan yahay. Taasaynu ka fahmanaa. Marka waxaynu ka fahmanaayo kale Xeer wal iyo tallaabo kasta oo dowladdu qaado oo ka hormaya dastuurkuna inay buriso, sababtoo sareynta dastuurka waxu dhimaysaa dastuurka sareyntiisa. Haddii ay ka hor yimaadaan siyaasado heer qarana iyo dikreetooyin heer runtii madaxweynaha ama maamul iyo xeerarba, waxaa looga dacwoonaya maxkamadda dastuuriga. Mubaadiniintuna xaq buu leeyahay inay geystaan maxkamadda dastuuriga. Inahaasaynu ka barananaa markaas runtii aynu kusoo koobnaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 128 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abi.